Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa habeennimadii xalay ku geeriyooday caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo boostada Somaliland, ahaana guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee gobolka Awdal, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige. Galabta ayaa diyaarad lagaga soo qaaday Addis Ababa iyo wasiirro ka socda heer federaal iyo heer dowlad deegaan iyo madax kale oo ay hor kacayso wasiir Saxarle Cabdilaahi Xaaji Bahdoon, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee heer federaal. Waxaanay soo gaadhsiiyeen abbaaro maqhribkii Wajaale. Waxaa kala wareegay wafdi Somaliland ka socda oo isugu jira wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, hoggaanka dhaqanka gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, agaasimayaal, fanaanad Safiyo Tusmo, waxgarad, mas-uuliyiinta Wajaale iyo madax kale oo horkacayo wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland.
Dhammaan eheladii, bulshadii, ogaasyadii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedbaba samir iimaan Allah inaga siiyo.
Nin taariikh weyn dowla buu ahaa. Haddana meydkiisii oo aanu ka soo ambabixinay magaalada Jigjiga, aanan kula kala wareegayno hogaaminta Somaliland iyo hogaaminta dhaqanka iyo eheladii iyo qaraabadii marxuumka magaalada Tog Wajaale. Waxaan ugu ducaynaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, dembigiisiina dhaafo, nebigiisa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu qaabillo, muxuu ahaa, aynu halkan kula wareegno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal ugu muddada dheeraa, wasiirkii hore ee wasaaradda boosaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo aynu leenahay qoyska, muxuu ahaa, wiilashiisii Cabdalle, Ayaanle iyo dhammaan rag iyo dumar reer Somaliland, reer Awdal, madax dhaqameedka iyo waxa weeyaan si gaara saaxiib u ahaayeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale. Dhammaantiin baa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamuud Cabdilaahi Amare Ciga Amare, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo warisadii iyo intii haddii lahdo geeridiisa iyo haddii janaasadiisa qalqaalisay, soo keentay Wajaale, annaguna halkan ugu hor nimiday. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, ajrigeedana Allaha siiyo, Allah u naxariisto. Maxamuud nin odayahoo haddii la dhahdo Alliya nebigiisa ku kalsoon buu ahaa. Barasaab buu soo maray, wasiirka boosuu soo maray, meel kastuu soo maray, macallin buu soo maray. Annagu si walba waan u soo wada jirnay. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah siiyo, Allah inaga siiyo, Allah u naxariisto. Warisadiina sabir iyo iimaan jamiila Allah siiyo. Intiina soo qabanqaabisay haddii geeridiisii tahay, hadday soo qaadidiisa tahayna, ajirgeeda Allah idin siiyo.
Waxaa halkan nagula sugan mas-uuliyiin ka kala socota labada dhinac, dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somaliland, oo halkan kula kala wareegaya meydkii marxuumka, Allah u naxariistee, oo aas qaran loogu samayn doono magaalada Boorama. Kulley annagu maamul ahaan, maamul magaalo ahaan, tacsi baan u diraynaa, annagoo shacabka iyo maamulka afka maamulka hadlaya waanu tacsiyeynaa marxuumka. Waxaanan ku wareejinaynaa kulley maamulka daanta Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota Somaliland baan ku wareejinaynaa. Ilaahayna u naxariisteen leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige oo ahaa barasaabkii ugu muddada dheeraa, ahaana wasiir Somaliland, markaa maanta meydkiisina soo gaadhay bacdilmaqribkii. Waxaanu ku soo dhaweynay magaalo xuduudeedka Togwajaale, annagoo ka wakiila dhammaan shacabka ku nool magaalada Wajaale. Waxaanu tacsi u dirannaa marxuumkaasi ku geeriyooday oo aas qaran loogu samayn doono magaalada Boorama.
Samir iimaan baan leeyahay. Kulleyba waajibna saarnaan bay ahayd. Haddana waxaan ku suganahay magaaladii Togwajaale. Dadkii iyo ehelkii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo. Kulleyba kullu nafsi daa'iqatul mawt baa la yidhaahdaa. Naf walba saacadeeda baxdo, nasiibkiisa waxay noqotay inuu naftiisa ku baxo saaro. Waxaan qabanayna wax laysku mahad sheeganaya maaha, waxaan waajibaadkiina saarnay dadkayga aan qabanayna ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Ehelkiina waxaan leeyahay labaad samir iimaan Ilaahay ka siiyo.
Aada uga tacseenaynaa dhammaan ilma Maxamuud Sheekh Cabdilaahi iyo qoyskii uu marxuumku ka baxay, oon ugu horreysiinayo Cabdalla Maxamuud Sheekh Cabdilaahi oo ah runtii agaasimo waaxeed ka mida wasaaradda aan joogo oo dadka maamulka ka mida wasaaradda.
Ayaan u tacseynayaa marka koowaad. Waxaa kaloo u tacseynayaa si gaara marwadiisa oo ah Raxme Ibraahim Aamin, iyadana oo magaranaysaa dad dhalinyaro iyo caruur aanu soo wada qaadanay runtii ayay yihiin. Marka dhammaan ehelka iyo qaraabada uu ka baxay ee marxuumka ayaan aad iyo aad uga tacseynayaa. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariis janno uu ka waraabiyo oo uu naxariistiisa ugu deeqa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Aad iyo aad markaa ugu mahadnaqaynaa oo iyagana hawsha iyo culayska ay soo galeen aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka iyo madaxda ka socota dowladda Itoobiya heer federaal oo u horeyso walaashay Saxarla, ayna ku xigaan inamada walaalaha iyo iyaguna wasiirada ah ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ka socda. Warka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii ilaa xalay oo aan wada hadlaynay ehelada marxuumka, runtii Saxarla way cararaysay, warkeeda waanu haynay halka ay kaga jirtay. Runtii warkeeda waan ka haynay, hawsha ay qabatayna aad iyo aad baanu ogsoonahay. Waxaanu si guud u mahad celinaynaa dowladda Itoobiya kaalinta ay ka qaadatay runtii janaasada marxuumka intii hore ee abaabulkiisi iyo soo ambabixintiisii iyo geeridiisi iyo dhammaan agjooga ay muujiyeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Hawsha ay qabteen culayskeyga waan ognahay, waa tii derisnimo, waa tii walaalnimo, waa tii dadnimo, waa magaranaysa inaga dhexaysay runtii bay muujiyeen. Aadna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ma garanaysaa imika wixii intaa ka dambeeyana haddii la idhahdo qabanqaabada janaasada marxuumka annaga la wareegnay oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, anigoo matalaya oo magaranaysaa ka xukuumadda magaranaysaa ka matalaya ayaan la wareegnay. Marka runtii aas qaran baa loo samayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo oo magaranaysaa magaalada Boorama haddii Ilaha idhaahdo lagu qaban doono marxuumka. Marka intaa wixii ka dambeeya, magaranaysaa wasiir, annagaa runtii la wareegnay qabanqaabadiisa iyo marxuumka insha Allah tacaala. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin hawsha aad soo qabateen. Intaasaan kusoo ku xidhaynaa, waana kolley iska sii aan u baxaynaa insha Allah tacaala.
Maalinta berri ayaa aas qaran loogu samayn doonaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Wajaale.